Maanta waxaan gelaynaa shirka culumudiinka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Culummada Soomaaliyeed waxay miiska soo saarteen dowlad Soomaaliyeed oo waddanka soo martay inay culummada dhib u geysatay, loogana baahan yahay inay dowladdu ka toobad keento, cudurdaarna ka bixiso culummadii la laayne, dadkoodii faracoodii ka heray la raadiyo, oo dowladdu waxay qaladay dowladdu saxdo. Macnaheedu maahan madaxweynihii xilligaas iyo madaxweynaha hadda ka magac dowladda ahaan dhibkii dowladdu geysatay waa inay dowladda ka cudurdaarto. Arrin aad u wanaagsan anigu aan samayn lahaa, adugu aad samayn laheed, waayo dowladdu waxay hadlayso dowladaa saxda. Macnaha lagama hadlaayo qof dowladda ku jiro mogta. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis oo si fiican qabyaaladdu u madax martay wuxuu u maleeyey in Xasan Sheekh laga hadlaayo. Makroofkii daf yiri saa arkaysan, wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxba ma hadlayn, xilligaas maba jooginba. War Xasan Sheekhna lagama hadloo hayo, Siyaad Barrena lagama hadloo hayo, dowladda Soomaaliyeed oo adiga ku jirtid oo annaga ku jirno laga hadloo hayaa dhibkay geysataa layidhi. Maya, Xasan waxbaba ma hadlaynba, Xasan waxbaba ma hadlaynba, Xasan waxbaba ma hadlayn. Wuu iska soo jaray. Meesha Xasan lagama hadlaynin, waxaa laga hadlaya dowladdu dhibay geysatay, culummay u geysatay magaceed, culummo magaceedaan hadda joogto, magaca dowladu ahay, tanna waa dowlad. Wax wanaagsan waa marka dowladdu cudurdaar way ka bixi kartaa waxay dowladdu hadlaysa mogta. Qof maba laga hadlaayaba, qofkii hadlayna ma joogo. Kan haddaana ma ogeyn marka wuxuu dhacayeen inuuna dhalanaaba laga yaabaaba. Halkaa markay marayso shirki waa soo indheindheey, si habsam u socdo u socdaa, laakiin culummada Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa oo ugu caansanaa wixii qaldamo loola noqon jiray shirka waa ka maqan yihiin. Waxaa maqan Sheekh Mustafe, waxaa maqan Sheekh Cumar Dirir. Anugu Umul ma arkin, ma arkin Sheekh Cali Suufi, ma arkin wadaadkii kale ee reer Kenya ee aad asigana sheekh caalim ahaa, magaciisa waa iga dhumay, garka yar lahaa, fanaxda yar lahaa, komitiska waa kusoo qori kartaan. Asigana ma joogin. Markaas si guud shirka ugu noqdo waxaan is iri ma Xasan Sheekho ujeedda leh dhowr sheekho saaxiibadiisa ama degaanka isku keenay oo kuwii waaweynaa heerkooda gaarsiisnay. Aniga waa sida ila tahay mugta, ilaa madax jibaashi oo dhan anuu meesha kuma arkin, madax jibaashi oo dhan meesha kuma arkin. Kuwii culummadii weligood aan dhegeysan jirnay xadiiskoodii tafsiiradooda iyo inta badan ma joogaan, laakiin culummo kale way joogtaa. Culummo waa isku culummadii ka soo qaba. Marka inta maqan inta joogtaa matasho mugta, magacii wataan, kuwa kalena war intay soo saareen looma dhama ma dhihin, ayadoo loo dhan yahay markuu erge laga yahay ka soo qaba dhinaca fiicana qaadanina. Laakiin sida culummadu ku fureen shirka in dowladdu ka garaabto dhibka culummada loo geystay, arrin muhiima oo qof kastaa soo dhaweynayo. Intaa waxaa sii dheer isla culummada dhexdeeda Sheekh Xasan kama hadloo hayno. Sheekh Xasankan oo wixii la arka qoorta hala gooyo la yidhaha maa, sheekh kala waay ninkaas, sheekha jabka yar oo aad caalimiinta waaweyn ku jiro waa fanax yaruu leeyahay, gar yaruu leeyahay. Sheekh Xasankan maalin walba qof hala dilo dhaha maahan, kaas kama hadloo hayo. Marka intaa waxaa dheer culummada naftirkooda waxay u baahan yihiin in la mideeyo, in wax dhexdooda laga fadhiisto. Waad ogtihiin salafiyada iyo suufiyada laysma tuso, waa basiin caa ku jiro iyo dab hol caawa, laysma tuso, labadaas laysma tuso. Kuwan waxay ku doodaan kuwan asalkaba waxa wax qarxiyo ama wax dila ayagay ka yimideen, kuwaanuna waxay ku doodaan kuwaanu xirsigay jaraan, qubuuradana waa caabudaan, waa isku ajar yihiin culummadu. Wax yar oo la xalli kara waa marka, wax yar oo la xalli kara waa meesha loo badanya marka la qaato. Sheekh Shibilli ninkaas ay saxa, Sheekh Shibilli meesha hadduu ka maqan yahay looma dhamo. Yuu kuu gamba Sheekh Shibilli, yuu kuu gambanin. Marka culummada naftirkoodii qaar waa iska seeflabood, qaar waa iska qonyar socod, ayagii midnimay u baahan yihiin, dowladdiina dhibkii loo geystay ay uga baahan yihiin ayadana dhankeeda. Intaa waxaa sii dheer firqooyinku waa iska badan yihiin, alsalafiya, alsuufiya, alitixaadiya, altabliiqiya, tiradaasi ka bateen, altimaweyno, wax la xisaabi karaa meesha ma yaallin. Laakiin labada ugu tunka weyn oo qaar iska yihiin iska ganacsato, howlahooda iska wato, mataqaanay, waxay diidaan ayagu inta badan tubaakadii iyo sigaarkii iyo jaadkii iyo waxyaalahaas oo dhan iyo fisqiga oo dhan in la reeba iyo waxaasay dadka ka wacdiyaan. Suufiyadu marka waxay soo xigataa nimankan Iyo kuwaan isqarxiya isleh fikri aaminsan yihiin wa. Laakiin markaad fiiriso ninkan wax isqarxiya shaqo kuma lahan. Waxaan isqarxiyo in waalan oo ka soo dhex baxday wa, in waalan oo ka soo dhex baxday. Qof dadka dilo ciduu ku xisbiyaa maba jirto. Sheikh hadda soo baray inuu isqarxiyaana ma jiro, oo hadda lama dhahayo sheekh hebela inuu ninkaanu isqarxiyo soo baray, maba jirto. Kuwaan isqarxiyaa dad diin lamaa, dad diin laan ka hadlaynaa mogta. Culummada naftirkooda marka hala mideeyo, khilaafka dhexdooda ha laga saaro. Suufiyadu wax badan iska dhaafaan si weyn. Anigu dadka suufiyada ku dheganaan ku jira. Suufiyada naftirkoodu waxyaalo badan iska dhaafaan. Suufiyadu waa fiican yihiin, aaday u fiican yihiin, laakiin waxyaalo badan ha iska dhaafaan. Waxyaalaha la maalimeeyo iyo mataqaanay waxyaalaha aanan loo joogin iyo masaafo mahriska iyo xoola agooma cunidda iyo mataqaanay qur-aanka lagu tuugsaday ha iska dhaafaan suufiyo. Sidiina kale waa fiicantiinnimayo, laakiin waxyaalaha qaar joojiya. Uga dayda culummada kale ood ku eedaysaan ina asalka salafiyada ay ka timiday. Waxaan hadda Soomaaliya qasaya maya, shaqo iskuma laha. Nin isqarxiyaa meel uu galaa ma jirto, cid uu ka soo farcamayna ma jirto. Fikir uu gooniyo wataa ninka isqarxiyo, cidna ku xisbi maaha. Marka suufiyo seeflaboodnimada joojiya, martida faraha badanna joojiya, qur-aanka aad dadka lacagaha uga bedelataan joojiya, waxyaalo badan iska dhaafa suufiyo. Hadhow janaalkan ugu dhagaad dhihi doontiin. Waxyaalaha yaroo qaladaada jiro hala joojiyo. Anu soomo waa wataa xerta suufiyadowna ku jiro, inkastoo iska gacan fuduud yahay. Yaa soomoboo kale iyo suufiyada hadda waa laga qaadan karaa. Haddaa hadda wax ka carbaaba soomoboo kale iyo waa rag wanaagsan. Sheekh Cali Wajiis asiga hadda inuu dhinacaanuu ku jiraa, salafiyaduu ku jiraa. Marka aad iyo aad idiin salaamayaa. Shirka culummada weliba waxaa fiican ina bishiiba mar la qabto, haddii suurtogeli waysana labadii bilba mar la qabto, meelo badan lagu qabto, gobollada lagu qabto, magaalooyinka waaweyn lagu qabto, furumaha ay tagaan. Laakiin ayagu waxa dhexdooda meel ha iska dhigaan. Madaxweynaha Soomaaliya sheegaba wixii dhexdiina meel iska dhiga, ilaa waxaan wasaqda Shabaab ka soo jeesanayno. Wafdi culamaa in furumaha loo diro, dadka qoryaha suta ay soo wacdiyaan, meelaha la xuray ay soo wacdiyaan, fikirkii qaldanaa oo isqarxinta inuu xaaraan ahaa una diinta meel ka soo gelin lahaa dadka u sheegtaan. Waa laydinka afbadiyey intaad jeeftaan oo idinka is haysateenoo salaf iyo suufi isku haysateen. Nin labadaba ahaynun diinba wadana dadkii wax kale ku shubay. Markaas xataa maqaayadii marka la yimaada askartii shaaha ka gada la'yihin. Taga marka furumaha meel walba xura taga, ka bilaaba Muqdisho safarkiina, Xarar Dheere geeya, dadka u sheega wixii loo sheegoo horo oo ninka isqarxiyaa watay inay baadil tahay, meelnaba naga soo gelin, waa inaad sheegtaan. Xasan Sheekhna kolley hadda aqli lama faraaye. Waxaan rajaynaa culummada Soomaaliyeed dhibkii 1975-tii loo geystay ka dowlad ahaan inuu ka dhaqi doono asoo magaca dowladda ku hadlaayo. Taasna Xasan lama faraayaan u malaynaa. Xasan waa nin brofesor oo aqli badan, culummadana saaxib leh. Marka wixii dhibkii dowladda hore geysatay Xasan culummada waa ka dhaqi doonaa. Culummada dhibka loo geystay faracoodiina waxaan u malaynaa in la raadi doono ayagana. Meel ka khayr badneed ee ka dhuma lahayn ma jirto. Laakiin culumooy, deegaanada taga, meel walba xura taga, dadka ina culummadii adinku tihiin u sheega, xumaanta ka reeba, wanaagga fara. Shabaab meelaha looga soo wada jeesta, afkaartiinana aa ku kala duwan tihiin ood qurbaha iyo gudaha la wada aadeen ood la aamusteen ood madax jibis ka cabsooteen. Dadkii waa wareereen. Nin qaraxiiba diin ka dhigayo in laysdilaa yimid. Adinkii waa beentaa dheerahayna waa laydin waayay. Dadkii marka qof baadiye iska degan oo aliis alayo xoolo iskala jiraa loo imaanaaba, haddaad isqarxisay jannaa geliyaa laleeyaa, waaba iska wadayaa bamkii uu iska wataa. Waxaasoo dhan marka culammadii dhaqaleed hadda waa noo joogtaa. Waxaan ka rajaynaynaa marka inay dadku u tegi doonaan meel walba. Shirku markuu dhammaado isqaybiya, shanba deegaan ha loo diro, deegaanada isku qaybiya, meel walba muxaaradaha lagu qabto. Waa laydin soo dhaweynayaa. Dadku waa culamo jecel yihiin. Xoolihii yaa diyaar idiin ah laydin qalaya, geelii iyo arigii, amnigiina dadkii sugi lahaa diyaara, muxaadaro waaweyn meelahaad ku qaban laheedana idiin diyaarsan. Shirku ee markuu dhammaado haddaad garoonka diyaarada ka wada raacdaan, dadkii baadilka ahay oo qaraxa dadka diin uga dhigaad waddankii uga tagteen. Masaajid dibadda hadhow haddaad farriin ka soo fartaana dadka ma anfacdo. Aqal aqal waa ina ugu tagtaan dadka Soomaaliyeed, guri guri, xaafad xaafad, tuulo tuulo, degaan degaan, gobol gobol, degmo degmo, la yidhaahdo.
Xaaraantan suulinaynaa. Nin isqarxiyaa diin ma wado, wax ka jiraa ma jirto ha la yidhaahdo. Safarkiinna waa ka bilaabaysiin, Xamaraad ka bilaabaysiin safarka. Waxaad geynaysiin guri Soomaaliyu degaan, meesha ugu dambaysaa geynaysiin. Intay rabtay idinku qaadato. Ilaahay dartiisa haddii laydin qarxiyo xataa ama tii Alla idiin timaado, khayraa ku bixaysiin. Markaas khayrkii adinkoo faafinaysiin. Mac salaam. Haddaa nabad kusoo noqotaan, mac salaam. Laakiin culumooy, dalkii iyo dadkii waa kuwaas, dalkii iyo dadkii waa kuwaas. Nin isqarxiya idiin soo daba maray intaa maqneedeen, tala fara waa ka baxday. Aad iyo aad idiin salaama. Maalintu idiin wacnaato. Wixii khilaaf ahoo jirane, gacmo geela jir hoosaa loo dhaqaa.